Shabaab ila Talyaani maahae, Shabaab ma Talyaani ba? Waa Soomaaliya. Maxaa loola hadli waaye? La kala adkaan waa qof qofka adkaanaya ma jiro. Halkiisii unba qof waliba taagan yahay, akeegiisina u haysto. Sidan waxba kuma jiraan. Hadday wax ku jiraan waynu ka helinay. 35 sannadood baynu isgaraacaynaa. Inta laba akee soo dawarsatana isla dhicine, bal ku eega maskaxda meeshani inay isbedeli karto. Shahaada meeshu ka geli lahaa qof waliba ha samaysto. Reer reer cafiyaya ma jiro, qof qof cafiyayana ma jiro. Oo magaca Soomaaliyeed meel walba ha joogee aanu isu taagin in Soomaaliya la badbaadiyo, sida ugu dhaqsaa badan leh ayaa loola wareegaya. Waa sheekadan dagaalka bal akeegan horta 2 sannadood ee naga dhiga, waxa soo baxa aan aragnay, waxa soo baxa aan aragnay. Akeegan 2 sannadood inaga dhiga. Waxa weeye ciddaan la hadlayaa maaha qolo gooniya, maaha reer gooniya, maaha dal gooniya, waa magaca Soomaaliyeed. Ka Etoobiya degan iyo ka Kenya degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka Somaliland degan iyo ka Soomaaliya degan, waa dhammaantood kuwa la hadlaya. Macquul maaha ilaa yowm alqiyaamaha inuu ninba nin kalarka haysto, ilaa qiyaamuhu inoogu dhaco inay xabadiba xabad toogato, ilaa qiyaamuhu inoogu dhaco inaynaan kala dhammaanba. Haddaynaan tashan waa laynoo talinayaa, haddaynaan tashan waa laynoo talinayaa. Ninownaa la yaabin. Waxa weeye kuwa ka soo hadlaya meel heblaa iyo kuwa kasii hadlaya iyo kuwa reer hebel ka adkaan iyo kuwaan ka adkaan, giddigan waa laynoo wada talinayaa. Waxaana laynoogu talinayaa waxaynaa inagu raalli ka ahayn oo rabin. Adduunyadu waxay gashay marxalado cusub oo aan xisaabtaba ku jirin. Waxa weeye dalal baa la kala iibsanayaa, waa la isbaayacayaa. Haddii lagu heshiiyo lacag baa la kala qaadanayaa, haddii lagu heshiin waayana waa la kala xoogaya. Soomaalida intay xabadiba xabad kalarka haystay, caalamku tadawar buu sameeyey, caalamku xoog buu u socday iminka 30kii sannadood ee ay bilaa dowladda ahayd. Waxa weeye haddii aan loo kicin oo magaca Soomaaliyeed meel walba ha joogee aanu isu taagin in Soomaaliya la badbaadiyo, sida ugu dhaqsaa badan leh ayaa loola wareegaya. Waxa weeye waxaa jira isaga sheekayn mayno, waynu wada ognay. Aniga waxaan halkan usoo fadhiistay inaan maskaxdayda bal waxa ku jira u sheego siday aniga ila tahay Soomaalida, siday ila tahay inay ku badbaadayso ayaan isleeyahay aada u sheegtid. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hadduu dariiqii saxaayey inuu Soomaali o dhan ku hanuuniyo. Waxaan ka bilaabayaa kow, dagaalka Soomaalida gudaheeda ka socda, meel kastaa ka socdee, hala joojiyo. Dagaalkaasi xaq maaha, waa cadaab. Qof ashahaadanayo, qof ashahaadanayo dilayo ku jagana tegayaa ma jiro. Way iska hadlayaan. Qof kasta qof dila aakhiro waa loo qabsanaya, tawxiidkiisaa loo qabsanaya. Ya ashahaada meeshu ka geli lahaa qof waliba ha samaysto. Reer reer cafiyaya ma jiro, qof qof cafiyayana ma jiro. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dagaalada socda ha la joojiyo, noocay doonayaanba ha ahaadaan, ama dagaal jabhadeed ha ahaado, ama dagaal reer ha ahaado, ama dagaal qof ha ahaadee, dagaalka hala joojiyo. Laba, waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waxay iska laalaadeen iminka oo dowlad baanu hayo ma tihdin la isku lahaa 35 sano yay maraysaa. 35kaa sano Ee ay hadda marayso 90-gii laga soo bilaabo ilaa 25-ka, kelmaddaasi isku haysteen, hal kelmaday isku haysteen. Caqli ay ku kala baxaan oo yidhaahaan waa maxaa saxaniyo, ilaa imika waa lagalaya. Waxayse aniga ila tahay, aniga waxay ila tahay Soomaaliyey inay isnabadgelisaan, inaa tiin waliba halkiisa kaska hor dhiso. Waxaan ku talinayaa Xamar inay ictiraafto Somaliland, Somaliland sidii ay u ictiraaftay 2010-kii Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ictiraafay Somaliland 2010-kii. Waxay ku jireen London, dhantoonkaa lagu shiray. Shirkaa waxaa ka soo baxay in dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya laga saaro kumeel gaadhnimadii oo ay noqoto dowlad rasmi ah. Wixii ka dambeeyey 2 cisho ay heshiis yihiin iyo 3 cisho ay col yihiin bay ku dhamaatay. Waxaan ku talinayaa Soomaaliya in Soomaalidu meel la kala qaban mayso. Magaca Soomaaliyeed waa mid, magacaas maynu wada sheeganaa. Meeshaa doonaysa tagoo, waa sidaa magaca Carbeed oo kale dee, iyagoo 20 dowladeed ayuu qolo waliba magaca gooniya leedahay. Keenna waa caynkaasoo kale, Soomaali baynu 10 dowladoodna waa noqon karaa. Waxa weeye, waxay la tahay aniga in Soomaaliya ay ictiraafto Somaliland, sababtoo ah Somaliland hadday wax noqoto, Soomaaliyana waxbay noqonaysaa. Isku qof keliya ayaa haystay, isku qolo keliya aan ogolayn waxaan inay suurto galaan. Cid aan ogolayna waa caan oo iminka isu sheegi mayno, uma baahna in la isu sheego. Waxa muhiim ah, waxaan shalayta maqlay droniskii, diyaaradiyo aan duuliyayaasha lahayn, ayuu Turkiga siiyey Soomaaliya laba xabo. Waa horumar, laakiin hadday iyagu isla dhacaan dee waxaa may soo kordhin. Diyaaradii hadday kacaan oo Shabaab ile Talyaani maahae, Shabaab ma Talyaani ba? Waa Soomaaliya. Maxaa loola hadli waaye? Maxaynu isugu tegi weynay wadaadkeena iyo wabeenkeena iyo sheekheena iyo siyaasigkeena? Waxaba ile waa caruurteena iyo inta la isu tago loo odhan waaye waa bal noo kaalaya, maxaa idinka maqan, maxaad doonaysaan ee aanu idiin qabanaa? Oo weliba tanaasul iyaga loo sameeyo, la idhaha bal waxay doonayaan u qabta, siday sheekadeena u degto. Waxa weeye haddaa jabha qorigaynu hellaba aynu inagu isku ridno, dee waxbay naga soo hadhi maayaan. Dadka xabadda ha laga daayo, dowladda ha ka dayso, Shabaab ha ka dayso, reeraha isdilayaa ha joojiyaan. Tala iyo maskax hala keeno, tala iyo maskax hala keeno. Waxa weeye taariikhdan 35-ka sannadood ah ma macquul maaha inaynu aakey uun halkaa ku haysano oo xabadiba xabadda ka xogtay ku dhufato. La kala adkaan waa qof qofka adkaanaya ma jiro. Halkiisii uma qof waliba taagan yahay, akeegiisina waa haysta. Qof qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Ma kala xoog roolin inagu, reer reer ka xoog rooli ma jiro, dowlad weyna inaga wada xoog roolina ma jirto. Marka Soomaaliya waxaa la gaadhay waktigii maskaxdu shaqayn lahayd, waktigii maskaxdu shaqayn lahayd, waktigii halisaha jira la arki lahaa. Waxaa hortooda ay daawanayaan maanta qasoo marka 400 dhintaanba ay leeyihiin Ilaahay uma naxariistaan. Qaar baa dhintay xataa kala xishoonayaan Ilaahay uma naxariisto. Innagana dee waxba kama dawanin. Maalin maalmaha ka mid ah haddaynu tashan weyno ayaa wallaahi sidaa naxaska oo kaariyoonayaa laynagu guraya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, haddaynaan tashan waa laynoo talinayaa, haddaynaan tashan Waa laynoo talinayaa, ninownaa la yaabin. Waxa weeye kuwa ka soo hadlaya meel heblaa iyo kuwa kasii hadlaya iyo kuwa reer hebel ka adkaan iyo kuwaan ka adkaan, giddigan waa laynoo wada talinayaa. Waxaana laynoogu talinayaa waxaynaa inagu raalli ka ahayn oo rabin. Kow, islaamnimada cidiba kuuma ogola, adaa sheeganayee islaamba matihid baa lagu leeyahay nio. Laba, Soomaali baan ahay markaad tiraa, Soomaaliba ma jiraa lagu leeyahay, xagaad ka timi adigu? Saddex, inaga lafteenii baana is ogolayn oo qof qof ogol iyo reer reer ogol midna lahayn. Markaa Soomaalidu ha noolaato. Ninba waxa laga sheegayey shalay oon xoog hayeyna talaan hayn, maanta oon tala hayana itaal baanan hayn. Waxa weeye balaayada ninkeeday buunbuunisaa oo waxbay bararsaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, macquul maaha ilaa yowm alqiyaamaha inuu ninba nin kalarka haysto, ilaa qiyaamahu inoogu dhaco inay xabadiba xabad joogato, ilaa qiyaamuhu inoogu dhaco inaynaan kala dhammaanba. Waar beerihii muuska iyo kuwii babayga iyo kuwii cambalafka iyo inoo beera, waar bariiskii baargoyne inoo beera, waar sheekadan dagaalka, waar bal akeegan horta 2 sanadood inaga dhiga, waxa soo baxa aan aragnay, waxa soo baxa aan aragnay, akeegan 2 sanadood inaga dhiga. Waxa weeye ciddaan la hadlayaa maaha qolo gooniya, maaha reer gooniya, maaha dal gooniya, waa magaca Soomaaliyeed. Ka Etoobiya degan iyo ka Kenya degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka Somaliland degan iyo ka Soomaaliya degan, waa dhammaantood kuwa la hadlaya. Sidan waxba kuma jiraan, hadday wax ku jiraan waynu ka helinay. 35 sannadood baynu isgaraacaynaa. Waxaa jiray dhowr heesoodoo ay ku jiraan magaca dhegala, Soomaaliya dhegala, Soomaaliya dhegala, waa ku badan yihiin heesaha, waana runtooda, waa dhegaladii. Maskaxdiinu ma shaqaynaysa, ha shaqayso, ka daaya muruqan meel walba aa ku eegeysaan oo muruqba ma lihidine, inta laba akee soo dawarsataan ha isla dhicine, bal ku eega maskaxda meeshani inay isbedeli karto. Dagaalkaana ha la joojiyo. Somaliland iyo Soomaaliya ha heshiiyaan, laba dowladood ha noqdaan, laba dowladood oo iscaawiya ha noqdaan. Jabuuti waa taa kolba dhinac u cararaysa ee ku dhex xeeqday, sidaasoo kale bay kuwana noqonayaan. Marka kuwa maqan aan raadine, horta inagu aan heshiino oo labadaa dowladoodna ha is ictiraafaan. Jabuutina dowladdeeda ha ahaato, tan kililkana dowladaan ka dhigno, tan kalena dowladaan ka dhigno, dabeetana aan isu geysana waxeena oo aan dee wax iskaga celino. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.